Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo ka warbixiyey ujeedada safarkiisa Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in uu ku qotamo dib u heshiisiinta bulshada, nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka dalka, isagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay hirgelinta qorshe qaran oo ku aadan dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Ujeedka aanu halkan u nimid waxa uu ahaa inaanu idinla wadaagno qorshaheena ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ay heshiiyaan oo ay walaaloobaan. Soomaali oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Deegaankani waxa uu caan ku yahay nabadda, wada noolaanshaha, soo dhoweynta iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sababta aanu halkan ugu bilownay safarkeena koowaad baaqaygu waxa weeye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, quluubteena aan isku furno si aanu cadowga iskaga celino, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu u kuurgalayaa xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, si wax loogu qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Dalka duruufo adag ayaa ka jira oo ay abaaruhu sababeen. Waxaanu si dhow u kuurgeli doonaa duruufaha ay ku jiraan dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo guud ahaan xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin shacabkeena, si aanu u fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba. Sida ay ogaatay Jedaal Media, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqashadiisa Baydhabo kadib u gudbi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas uu kulamo kula yeelan doono madaxweynaha Axmed Qoorqoor. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in madaxweyne Xasan uu berito tegayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb marka uu ka dhammaado howlaha Baydhabo. Qabanqaabo ku aadan safarka madaxweynaha ee Dhuusamareeb ayaa haatan laga dareemayaa gudaha magaaladaas, iyadoo aada loo adkeeyay ammaanka. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay booqashadiisa u muuqataa mid uu diiradda ku saarayo maamuladii taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor dhismaha dowladdiisa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa barqanimadii maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe oo muddo bil uu ka maqnaa, sidoo kale uu kusoo guuldareystay doorashadii xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay ku-xigeenkiisa khilaafka kala dhexeeyay Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo xildhibaano iyo shacab. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldareystay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee 15-kii May oo uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa khilaaf ka dhex qarxay isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo sheegay in uu xilka ka qaaday Dani maadaama uu jabiyey dastuurkii Puntland iskuna sharxay xilka madaxtinimada federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne oo soo dhaweyntiisa kadib hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb gashay oo soo dhaweyntiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ku faraxsan tahay natiijada kasoo baxday doorashadii madaxweynenimo ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kale si dadban uga hadlay khilaafka ka dhexeeyay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo sababta keentay markasta oo doorasho dhacdo dadku ay isku qoonsadaan, marka sida dadka reer Puntland lagu yaqaanay waa in aynu horey uga soconnaa, laysna cafiyaa, dibna aana loo eegin, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.